Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamay walaalay meel walba aad joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeena Ladan Lifestyle. Ladana mar kale idinku soo laabato waaye. Maanta waxay idin wadaa marti cusub. Martidaas ayadaa idin iskiin bari doonto, laakiin martida ka hor, maalmahan Ladan qadka waa ka weyseen, hawadana waa ka weyseen. Oo horeen idinku sheegtay, waxay idin dhahday waan mashquulsanahay, waxyaala ayaan ku mashquulsanahay aniga ii gaaray. Marka insha Allah waxyaalihii aan ku mashquulsanahay iyo meelihii Ladan laga heli lahaa, waxyaalahaas dhan ayaan jeclaysanay inaan idiin soo gudbiyo. Karaal noqda hadduu videoga sawaxan ama buuq soo galaa, because waxaan dhex joognaa suuq. Horta martida aan barano, kadib aan waxyaalaha aan idinku maanta idinku talagalnay markaas idin soo gudbino. Isbar asxaabta.
Asalaamu calaykum.
Codkaa kor u qaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Safiyo, Safiya Lenuura.
Magac dheer.
Ku magac dheerahay.
Si fiican diyaar waa. Marka walaalahayga qaaliyaad, Ladan maalmahan waxay ku mashquushay ama yani busy ku ahayd kambanigan. Badankiin waa taqaaniin oo maleyna, inta aqoonin hadda ayay baranayaan. Nuura aa la dhahaa. Productiyadan ayaan ku mashquulsanay. Kan hadda waa dhoobo. Waxyaalaha hadda anaga idin soo gudbinayno, saan horeyba idinkugu sheegay, ma ahan wax oo kiimiko leh. Horena waa video aan kasoo hadlay, wuxuu ahaa aan hadda iyo wixii ka dambeeya waxaan idin soo gudbin doonaa waxyaalo organic ah ama dabiici ah oo wax yani chemical ahayn aan idin soo gudbin doonaa. Soo maantana videogaasi aan ka dhaweynayna ayaa idinkugu talagalay. Kan waa organic neem clay waaye, laakiin mask waaye. Wuxuuna yani uu ka caawinayaa ama haddaa leedahay gadgaduud camal. Hadda gabdhaha markay daawada isticmaalaan ama ay qoraxda banaanka ay soo baxaan, meelaha gadgaduud ayay ka yeeshaan. So adoo haddaa rabtid, adoo choicekaaga adaa iskale, adoo chemicalka isticmaalaysid, haddaa maskigan aad la isticmaashid, gadgaduudka waxyaalahaas uu kaa saacideyna. Nabrahan sidoo kale way keliyiin, nabra mid soo taagan iyo mid oo kugu baaba'ay, yani oo kugu haro waaye. So nabarkaas kugu haray oo kugu madowaaday way kaa baabi'inaysaa tan. Waxyaalo badan kaletana way kaa saacideynaysaa insha Allah. Haddaa u baahan tahay waad nagala soo xiriireysaa. Tana sidoo kaleeto waa nabrihii caadiga ahaa ayay baabi'inaysaa. Nabraha kaleeto oo markaas isku waxyaalaha cadcad kasoo baxay ayay kaa caawinaysaa. Intuu kaleeto waxaa ku haysanaa waa dhuxushi. Dhuxusha waxyaalaha badan ay saacidayso waa ogtihiin, whitening way leedahay. Wejiga oo gadgaduudka soo galay ama jeexjeexa wejiga way kaa baabi'inaysaa. Allergigana way fiican tahay, nabraha madmadow iyo godgodka qof dadka leh, waxyaalahaas dhan qashinka ayay kasoo saaraysaa. Sidoo kale dadka sanka gadgaduudka ka galo ayadana way ka bixisaa. Waxyaalo badan ayay kaa saacidaysaa ayadana. Saddexdan product meel markaan inta oga baxno, waxaa kaloo inta ku haysano, haddaa tahay dadka markay shalaystaan timaha, yani mar haddaa shalaystid oo timaha ay kaa siisiibmayaan, alaab oo fiican oo kuwaana organic ah oo lagu 100% yani oo yani lagu dhehaynin waxaan organic waaye, lagu dhahaa haddana chemical ay ku hoos dugan tahay, ma ahan. Waa wax la hubo organic ah. Ka faa'iidaysta. Aniga qofkii real life ii yaqaano wuu arkay wax faa'iidadeeda, saa aniga ugu faa'iiday ama u isticmaalay muddo bil ayaa, astaqfirullah, muddo bil ma dhamo. Inta hadda aniga aan YouTube ka maqnaa adiga 3 week way dhan tahay. 3 weekaas ayaan ku guda jiray barnaamijkan. So waxyaalo badan ayuu idin faa'iideeyaa, kasoo ka faa'iidaysi wacan. Mid kale tana waa waxa waaye ayadana kana wuxuu kaa saacideynayaa jeexjeex garbaha kaa galo. Sidoo kale hooyooyinka markay dhalaan caloosha ay jeexjeex ka yeeshaan, gabdhaha qaar cajarada ayay ka yeeshaan. So intaas jeexjeexaas ayuu kaa caawinayaa kan. Kanna wuxuu kaa caawinayaa uu kaa controlaya saliidda. Haddii wejigaaga oil uu leeyahay, oilkaas ayuu kaa caawinaya. Waxaa u isticmaalaysaa bedelkaa saabuun isticmaali lahayd, kan ayaa isticmaalaysaa. Xoogaa yar ay ku joogaysaa, waana ka dhaqanaysaa. Wax saabuun la dhaho wejigaaga uma baahno. Mar haddaa wejigaaga uu oil uu yahay, wax saabuun la dhaho umaba baahnidbo. Sidoo kaleeto kanna waa dadka dryga ah. Haddii dadkii oilka daawo loo helay, waxaa must ah dadka dryga in ayagana daawo loo helo. Kan waa saliid, laakiin wejiga maca jirka dhan waa marsan kartaa. Wax oo yani wejigaaga oil zaidna ma u yeelaayo, wuxuu ku siinayaa softening oo qurux badan oo yani iska normal ah. Saliidna ma ku yeelaayo, dryna ma kaa dhigaa. Dadka dryga ayagaaba loogu talagalay. So ka faa'iidaysi wacan ayaan leeyahay. Halkaad ka daawan doontaan waa Ladan Lifestyle insha Allah. Sidoo kale waxaa booqatiin channelka abaayo sunniyaha hadda ujeedin quruxda badan oo ka muuqata qoftaan aniga iga muuqdo. Waxaa soo hagaajisay Safa Shariif ayaa soo hagaajisay. Soo Safa Shariif ayadana maalmahan suuqley ay soo noqotay.
Booqda oo igu soo quruxsaneeya.
Gabdhihii maalmahan waxaa lahay fadhiga ha laga kaco, ha la shaqaysto, waa la isbaraarujiyay, ma fahanteen? Gabar walba waxay go'aansatay inay shaqaysto, inay yeelato un income, inuu bil walba yani bishii wax cun inay soo galaan ay ku fikireen in bedelkaa Laheyd waxaa kaaga fiican inaad bishii ugu yaraan $10.
Walaalahaygaan jeclahay, waa kaasaa. Videogan qayb dambe waxaan cod idinku saaray. Suuqa waa wada buuq, waxaa laga yaabaa inaan codkeyga codadkii hore inaan yacni aadan maqlin, laakiin hadda kuwan dib ayaan cod ka saaray. Soo marka waa kaasaa dukaanka Liyanuura ayaa la dhahaa. Wax walba oo yani dabiici ah ayaadna ka heleysaan insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah karaal noqdo. Qofkii ka cabanaya saliid, qofkii ka cabanaya haaro, intaba wax u faa'iideynayo ama wax u shaqeynayo ayaa loo hayaa. Marka insha Allah waxaan rajeynaa inaad soo booqan doontiin. Meeshuu ku yaalana haddaad maqlin, dabaqa Sharja ayuu ku yaalaa. Dukaankaas inaga soo horjeedana waxaa fadhisa Safa Shariif abaa, iyadana soo booqda insha Allah hadduu Ilaahay karaali noqdo. Waa kaasaa hadee lambarkii iyo wixii meesha kala soo xiriiri lahaydeen kulli waa idinku soo qorayaa hadduu Ilaah karaali noqdo. Waxyaalo badan badan ayaad ka faa'iideysaan. Haddii wejigaaga uu qaleel yahay xitaa wax normal kaaga dhigayo way yaalaan. Haddii oo nabro iyo waxyaalahaas ay ku wareeriyeen, timaha daadanayo markaa shanleysid, intaba wax kuu taraya lagu hayo. Soo dhawaada, gacmo furan.